Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Kristi Noem uu guddoomiyaha gobolkan Indiana uu weheliyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan state booliiska iyo ICE oo shir jaraa'id shalay ku qabtay Gary, Indiana, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallada Midway Blitz oo ciidamada ICE iyo kuwa ciidamada federaalka ee kala duwan ay ka wadeen magaalada Chicago iyo sidoo kale gobolada ka agdhow. Waxaana diiradda ay ku saareen shirka jaraa'id taraglayaasha sharci darrada ah ee la qabtay oo la xiray, iyo sidoo kalena kaarkii shaqada oo hadda kadib la joojinayo dadka si automatically marka uu ka dhaco in loogu cusboonaysiiyo. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale, lacagtii laga qaadayay dadka asylumka xareynaya oo applicationkooda $100 ahayd oo hadda garsoore federaal ah si ku meel gaar ah uu hakad u geliyeyna waan idinla wadaagaya. Waxaa jirta inaan waraysto wiil Soomaaliya oo Chicago ku nool, howlgalka Midway Blitz oo ilaa iyo horaantii bishii Sebtembar ee sagaalaad ay ciidamada ICE iyo kuwa kale ee CBP da xuduudaha ilaaliya ay ka wadeen magaalada Chicago iyo weliba meelaha ka agdhow aan ku wareysanayay. Haddaba shalay ayaa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem uu weheliyo guddoomiyaha gobolkan Indiana Mark Brown iyo ninka sida ku meel gaarka ah si u hogaamiya ICE oo la yidhaahdo Todd Lyons iyo state booliiska Indiana waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Gary ee gobolka Indiana. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay sheegtay ilaa iyo markii howlgalka Midway Blitz uu bilowday in ka badan 3000 oo dad sharci dara ah oo dambiilayaal u badan, dembiye kala duwan galay in lagu soo qabtay, laakiin waxaa diiradda lagu saarayay ilaa iyo 200 oo gobolka Indiana lagu xiray oo inta badan wadayaasha gawaarida taraagyada ahaa. Waxaana wasiirka amniga gudaha ay shalay shirkeeda jaraa'id Gary, Indiana ay uga dhawaaqday saraakiisha immigrationka oo la shaqaynaya state booliiska Indiana inay gacanta kusoo dhigeen 223 qof oo looga shakisan yahay in ay yihiin dad si sharci daraah Maraykanka ku joogay, kuwaasi oo wadooyinka ama gawaari taraagyaha waday. Waxaana ka mid a, ayay tiri, 146 oo truck drivers ahaa oo howlgalladaasi lagu soo qabtay. Marka 223daasi 146 ka mid ah waa wadayaal taraagyo. Waxaana ay xaqiijisay in si sharci dara ah haddii aad wadooyinka Maraykanka aad gaarigan 18 wheelerka aad ku wado, luqadii Ingilishkana aadan aqoonin, calaamadihiina aadan aqrin karin, haddii boolis uu ku istaajiyo ama shacabka Maraykanka aad doonaysa inaad la hadashana aadan la hadli karin, waxay tiri maalmahaadu waa xisaabsan yihiin oo waa lagu soo qaban doonaa. Waxaana guud ahaan ay sheegtay operationkan Midway Blitz in ka badan 3000 oo qof lagu soo qabtay ilaa iyo Sebtembar markii uu bilowday. Marka wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
We saw individuals that were here that were illegal aliens in our country get driver's licenses in sanctuary states, go forward and get commercial driver's licenses as well, and enter our roadways. And recently, we've seen a trend of us recognizing the crashes and the lives that they are perpetuating and happening on our roads across this country. You can see from the work that these partnerships build on, that we work with other states such as Indiana and Governor Braun and his team, that many dangerous criminal illegal aliens are taken off of our streets, that our laws are upheld, and that Americans are protected because of the operations and the work that's being done. Since the beginning of Midway Blitz, ICE and CBP and our state partners have arrested more than 3,000 illegal aliens, including rapists, murderers, and gang members that have been brought to justice. And listen, we don't want any of these individuals out on our roads, and we don't want them in our communities, and we especially don't want them behind the wheel of an 18-wheeler when they can't speak our language, they don't understand our laws, they can't follow our roadway signs, and they can't interact with law enforcement or our citizens. It's dangerous, and it's not going to happen under the Trump administration like it did under the Biden administration. Thousands and thousands of Americans are protected because of the work that's being done with states such as this.
Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay sidoo kale ka dhawaajisay arrin muhiim ah oo la xiriirta kaarka shaqada. Waxay sheegtay in waaxda Maraykanka u qaabilsan immigrationka ee USCIS ta ay gebi ahaanba bedeleen siyaasaddii uu maamulkii hore ee Biden uu dejiyey, oo ah qofka marka kaarka shaqada uu ka dhaco in si automatically ah loogu cusboonaysiinayo oo kaar kale oo shaqa loo soo dirayey. Waxay sheegtay in arrintaasi hadda la joojiyey oo qofka kaarka shaqada marka uu ka dhaco Mar kale la doonayo inuu soo codsado, kadibna baaritaan lagu sameeyo, la approve gareeyo, markaasi kadibna loo ogolaado. Marka waxay tiri dadkan taraagyada wada ee sharci darada ah oo kaarka shaqada la iska siiyey, marka uu ka dhaco si automatically ah looguma cusboonaysiin doono oo baaritaan kale ayaa la gelin doonaa, si wadooyinkeenna aan uga dhigno kuwa nabada oo shacabka Maraykanku meel kasta oy aadayaan ay si nabada wadooyinka ay ku maraan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
United States Citizenship and Immigration Services is also working to fix some of the safety issues that we've been seeing across our country. They just ended a policy that allowed illegal aliens work permits that automatically renewed those work permits without any additional vetting. That will help us get some of these CDLs out of the hands of individuals who may be driving these trucks right here today. The illegal alien that was charged with throwing an anti Semitic Molotov cocktail earlier this year in Boulder, Colorado, got a work permit. He got it renewed under the former policy and he got it with an expired visa. This policy is now changed because of the good work of USCIS. Now people will be re-vetted and have to be reapproved in order to get that work permit that could potentially be used to garner a CDL and get on the street. Law abiding Americans should be able to use the roads without being scared for their safety. They shouldn't have to worry about themselves or their children or what they're doing when they're going to church, going to work, or going to activities every single day.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka Sean Duffy ayaa shalay bartiisa X waxa uu sidoo kale kusoo qoray ilaa iyo markii bishii Juun dhammaadkeedii la dhaqangeliyey sharciga luqadda Ingiliishka inay qasab tahay wadayaasha gawaarida taraagyada inay ku hadli karaan, dadka ilaa iyo hadda gawaarida laga dejiyey oo leysinkii lagala laabtay inay marayaan 7,248 qof oo luqadda Ingiliishka aan garanaynin oo taraagyada waday. Xitaa shalay waxaan maqlayay in uu jiray wiil Soomaali ah oo gobolka Alabama in isaga iyo wiil kale iyagoo gaari ay isla wadaan la qabtay oo la xiray, Alabamana ku xiran, oo arrintaas dadka sharci darada waddanka kusoo galayna uu ahaa. Intaas haddii arrintaasi ka gudba, dhinaca kale garsoore federaal ah oo Maryland ku sugan ayaa shalay Khamiistii ahayd waxa uu si kumeel gaara hakad u geliyey amarkii ay dowladdu soo rogtay oo ahaa in dadka applicationka ama asylumka xareynaya looga baahan yahay lacag $100 ah. Arrintaasina waxa uu sheegay in iskhilaaf ama confusion ka dhex dhashay labada hay-adood ee arrintaasi ku shaqale ee federaalka ah, in sidaasi darteed uu hakad u geliyey. Garsoorahan magaceeda waxaa la yidhahdaa Stephanie Gallagher. Waxayna sheegtay in labada hay-adood ee federaalka ah ee USCIS ta iyo sidoo kalena the Executive Office of Immigration Review oo dhinaca maxkamadaha ah in ay arrintaasi ay u soo saareen amarkaasi ama isagoo iskhilaafaya. Waxayna xaqiijisay in dadka magangelya doonka ah ay qasab uga dhigeen lacag $100 ah inay sanad kasta bixiyaan. Sharcigii Big Beautiful Billka ayayna qayb ka ahayd. Waxaana garsoorahan Gallagher ay sheegtay in arrintan ay ka dhalatay wada shaqayn aan dhex marin labadaasi hay-adood ee federaalka, islamarkaana ay keentay khilaaf aad u ballaaran. Sidaasi darteed waxa ay sheegtay in dadka magangelya doonka ah qaarkood la geliyey removal oo in waddanka laga saara ah, kadib markii ayba aysan ogaanin, iyagoo aan ogeyn amarkaasi uu dhaqan galay. Waxayna xaqiijisay in aysan jirin xitaa qaab dadka loo sheegay inay lacagtaasi ay ku bixin karaan. Marka waxay xaqiijisay in amarkaasi si ku meel gaar ah ay u joojinayso ilaa iyo labadaasi hay-adood siyaasada ay isku raacsan yihiin ay soo saarayaan oo guud ahaan waddanka, islamarkaana caddaynaysa sida ugu wanaagsan ee lacagtaasi loo bixin karo. Waxaa jirtay in dacwad ay gudbiyeen Asylum Seekers Advocacy Project oo ASAP loo soo gaabiyo, maxkamadda Maryland ay u gudbiyeen, waxaana ay ku tilmaameen in sharci darre ay tahay amarkan dowladdu ay kusoo rogtay dadka magangelya doonka ah, oo qof kasta oo kiiskiisa uu pending yahay oo weli go'aan laga gaarin inuu $100 bixiyo, qof kasta markuu applicationka xareeyana ay tahay inuu lacag $100 bixiyo. Waxayna qayb uu sharcigan ka ahaa sharcigii Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump uu saxiixay 4-tii bishii Julaay ee toddobaad. Waxaana dadka magangelya doonka looga baahan yahay lacagtaasi $100-ka ah inay sanad kasta bixiyaan oo kiiskooda uu pending yahay, iyadoo arrintaasina aysan jirin wax sharciya oo horay looga soo saaray islamarkaana looga dalbanaya dadka magangelya doonka inay lacagtaasi ay bixiyaan. USCIS ta ayaa waxa ay bilaabeen in dadka waraaqa ay usoo diraan ama fariimo Oktoobar 1-deedii oo ay leeyihiin 30 maalmood ayaad haysataan inaad lacagtaasi ku bixisaan, waxayna ku ekeyd maanta oo bishu ay 31 tahay. Arrintaasina dad fara badan ayaa waxa ay khatar u keentay oo ay cabsi gelisay dad waddanka sharci darro kusoo galay in ay khatar ugu jiraan in waddanka laga masaafuriyo. Qaarkoodna waxay sheegeen lacagtaasi inaysanba iska bixi karin, islamarkaana ay cabsi weyn ay ku abuurtay iyo qalqal. Taasi ayaa sababtay marka in dacwadan la gudbiyo. Marka ilaa hadda si kumeel gaar ah ayaa hakad loo geliyay arrintaasi. Waan arki doonaa halkii laysla gaaro, dowladduna kolley racfaan ayay ka qaadan doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.